Bismi illahi raxmaan raxiim. Kelmaddan waa mid kooban, waxay ka harsan tahay casharkeenii hore. Marka kelmad weyn oo casharkii hore la socota weeye. Saddex arrimood qofka darajaad baa Ilaahay kor ugu qaada, darajadiisa Ilahay kor ugu qaada, oo hadduu hooseeyana kor baa lagu qaada, hadduu sarreeyana Ilahay kor buu usii qaada. Talow maxay yihiin saddexdaasu? Xadiis baa nabigu nooga sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: itcaamu tacaam, masaakiinta wax la siiyo, wa ifshaau salaam, salaamtoo la faafiyo, cidaa garanaysid cidaadan garanayn assalaamu calaykum la dhaho, wasalaatu billeyl, habeenkii oo la tukado, wannaasu niyaam, dadka hurda inaad salaatuleyl la timaado. Saddexdaa arrimood Ilaahay darajo qofka kor ugu qaadaya. Saddexdaa arrimood waa inaan ku dadaalno. Waa saddex arrimood oo fudud: inaan masaakiinta quudino, inaynu salaamno dadka, iyo inaynu habeenkii wuxuun ka tukano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.